Shantan su'aalood baan ka shaqeynaynaa ee isku qaybinta, si fiican ula soco. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeena imtixaanaha ee fasalka 10aad. Waxaan dhigaynaa waa isku qaybintii polynomialka. Waxaan yidhi su-aasha koowaad baan ka shaqeynayaa. Intaas la intaa u qaybi. Waxaan dhahanaa marka horeysa x baan qaadanaa. X waxaan ku dhufanaa, x baan ku dhufanaa xagga x plus 5 tan x ku dhufanaa, x square bay noo soo bixi. X square tan hoos dhiganaa. Haddana waxaan ku dhufanaa 5 tan ku dhufanaa, 5 x baa noo soo bixi. Dabadeedna markasta tirada ku soo baxday hoosta minus baa lagu dhuftaa, minus x square iyo minus 5 x. Markaa minus x square iyo x square way kala jarmayaan. Minus 5 oo laga jaray 9 x waa 4 x. 4 x buu noqonaya, adiga arkaya. 20-ka sidiisii baan usoo qaadanaa. Waxaan haysanaa waa 4 x plus 20 baan haysanaa. Kabacdi waxaan sameynaa tira noo keeni karta ayaan qaadanaa. 4 baan qaadanaa. 4 times x baan leenahay, waa 4 x. Haddana 5 baan ku dhufanaa, waa 20. Markaa maxaan soo helnay? 4 x plus 20. Way kala jarmayaan dhammaan, waayo hal iyo jeer minus baa lagu dhuftaa baan ku yidhi. Way kala jarmeen, eber eber baan soo helnay. Marka jawaabta maxaan helnay? Waa x plus 4 ayay noo soo baxaysaa. Intii layidhi intaa u qeybi. Waa su-aashii koowaad. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashani labaad baan ka shaqeynayaa. Waxaan leeyahay intaa u qeybi. Marka horeysa x baan soo qaadanaa si aan isku qaybino. Saan ugu markaa si x square noo soo baxdo, waxaan dhahnaa markaa x markaan qaadano, x baan x ku dhufanaa, haddana 2 baan ku dhufanaa, intaa baa noo soo baxaysa. Waa annaga nidhi tiro kasta hooseeya had iyo jeer minus baa lagu dhuftaa. Waa minus x square minus 2 x, way kala jarmayaan. Marka x square iyo x square baa kala jarmay. Minus 2 x iyo 5 x way kala jarmayaan, 3 x bay noqonayaan. Lixdana sideedan ula soo taganaa. Marka waxaan haysanaa 3 x plus 6 baan haysanaa. Kabacdi waxaan sameynaa tiro kalaan raadsanaa. Marka hore aan qorano 3 x plus 6 baan haysanaa. Tiro noo keeni kartaan qoranaa. Waxay noqonaysaa 3 baan qoranaa. Marka plus 3 baan qoranaa. Plus 3 saan ugu dhufano, iyada laftigeeda ay nagu soo baxdo. Plus 3 noo qor xaggaa korka. Plus 3, 3 times x waa 3 x, oo adiga arkaya. 2 ku dhufa 3 waa 6. Dabeeto way kala jarmayaan labadoodan. 3 x oo naga nidhi hooseeya had iyo jeer minus bay raacdaa. 3 x iyo minus 3 x way kala jarmayaan. 6 iyo minus 6 way kala jarmayaan. Maxay noo soo baxayaan? 0 bay noo soo baxayaan. Marka kabacdi waxaan helnay intii layduu qeybi. Waxaan helnay waa x plus 3. Waa su-aashii labaad. Waa kii Soomaali Mathematics oo nina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aasheeni saddexaad baan ka shaqeynayaa. Waxaan leeyahay intaa u qeybi. Waxaan leenahay marka horeysa x baan qaadananaa. X baan ku dhufanaa x square, waxayna noqonaysaa x cubic minus 2 x bayna noqonaysaa. Halkaa minus baa raacaya markasta hooseeya, labadaas waa isla baxayaan. Waxaan dhahnaa minus 3 x square, 2 x iyo 5 x bay isku tagayaan, 7 x bay wada noqonayaan, minus 3. Kabacdi tiro kala raadsanaa, minus 3 baan ku dhufananaa inta. Waa minus 3 x square, minus 3 times 2 waa plus 6. Labadani way isla tagayaan. Minuska xaggaas waa plus, minus buu noqonayaa, way isku tagayaan. Waa 7 x minus 9 ayaan helnay. Kani waa remainderkii. Marka kaana waa su-aashii la weydiiyey. Waa su-aashii saddexaad. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Waad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.